Kubadda cagta waa la nadiifa laga dhigay, xalaal, waayo inuusan qofka uusan qaladaa lagaa galay asagoo aaminsan inuusan bixin. Adoo maaragta waxaa dhici karto marmar qaarkood koob adduuna waxaa ku soo baxay Faransiis maano la qabsaday loo dhaliyey.
Faransiiska hadda sanadkii lasoo dhaafay. Si fiican.
Ma fahmi? Xaaraan waay. Marka waxaa laga ordayay in xalaashaas kubadda cagta xalaal ee laga dhigo. Marka waxaan leeyahay haddii dalkeena lagu soo kordhiyo wax weyn, horumarkii oo sportiska uu ku socdo, dalku wuu horumaray xagga sportiska, aadaa loo horumaray. Waxaa ku mahadsan xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Waxaana leeyahay runtii haddii VAR la keeno, waxaan aaminsanahay arbiter hebel qaladkaas iga galay, ana arbiter roose ahayd ninkaas ama arbiter goolkaas ma ahayn markii la dhalinayay hobseeda ahayd inay dhammaan doonto aan aaminsanahay.
Waaya, laakiin garsooraha naftiisa sheegay in koox oo waqti lasoo geliyay finalka timaado oo in si kale si fudud ay ku qaado koobka ayaa loogu talagalay in lagu kala saaro labada koox ee finalka. Waxaa lagu soo tijaabiyey koobkii adduunka hadda ay ku guuleysteen Faransiiska ka dhacay Ruushka. Markaa fiirisid hadalka kasoo yeeray iyo baahida loo qabo in la helo arrintaas, dadka siday ugu falceliyeen?
Waa mahadsan tahay Qalinle. Wax badan maal ciyaartooyda, kooxaha, waayo ninka maanta koox wadaa kharashuu ku bixiyaa, dhaqaaluu ku bixiyaa, juhdiyuu ku bixiyaa, wuxuu intaasoo dhan uu sameynaya beri inuu ku miro dhalo oo kooxdaasi koox miro dhalisay ama guuleysatay inay noqoto.
Aad iyo aad.
Haddii marka adigoo ciil qaba aad ka hartid, lagaagana reebo khalad lagaa galay aad u jeedid, waa dhibaato hor leh.
Waa dhibaato hor.
Marka waxaan is leeyahay waa Xasan, waxaan leeyahay haddii ay niyadaada ku jirto si laba laab sida ugu dhaqsiyaha badan in dalka loo keeno VAR. Dalka wuu horumaray, waxa naga dhimana noo dhammaystira xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Fariintaas ayaan u faraya.
Waayahay, Cabdiraxiin, hadalkan kasoo yeeray garsoore Wiish ahna gudoomiyaha sportiga gobolka Banaadir, dhalinyarada siday u arkayeen iyo baraha bulshada markii la eego oo wixii cusub dadka ay ku falanqeeyaan?
In Soomaaliya la isticmaalo aaladan caawisa garsoorayaasha VAR, baahida ugu weyn aan u qabno waxaa waye cadaalad.
Si fiican.
Qofka biniaadan waay, ma dhamaystirna, qalad uu geli karaa. Adig garsooraa tahay, ciyaarta soo dhexdhexaadaysa, waxaa laga yaabaa labada koox ciyaartoy kamid ah inuu adi cuqdad kuu qaado, in adi oo cuqdad nafta ka gashay, qalad aa ku saxday, sidaas guuldaro ku qaato. Qofkan caloosh inuu kuu qaato, hebel ani ciyaarta ma fiirna, waxuu leeyahay garsoorahaas ani gaatamo maanta iga badiyey, kooxdaas igama badan, asaa qalad igu daaya. Marka anaga baahi weyn aan u qabnaa haddaan nahay bahda Soomaaliyeed ee kubadda cagta, aaladaas VAR haddii la keeno, dabcan dhaliilo badan iyo isqabqabsi badana halkaas ku dhamaan lahaa. Hadda go'aanka ugu dambeeya waxaa waye hadduu qalad dhaco, garsoorka go'aankaas iskale. Hadduu go'aan garsoorka qaatan labada koox, gar laba nin kama isku salisiso, labada koox kooxa go'aanka oo ku farxaysa, kooxna macnaa dhibaato ku yahay. Marka VAR dii Soomaaliya la keeno, dabcan baahi badan oo dhanka oo garsoorka ah daboolmi lahayd baa qabnaa.